Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa wanaagsanaa sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay labada dhinac isla jaan qaadeen meel uga soo wada jeesteen danahooda. Waxaana albaabada u furtay Imaaradaha Midoobay iyo Somaliland xidhiidhkooda xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee, iyadoo danayntii Imaaraadka iyo diblomaasiyaddii firfircoonayd ee Somaliland xilligaasi ka hana qaaday ay kulmeen, kuwaasi oo horseeday horumar ballaadhan oo haatan ka muuqda waddada isku xidha Itoobiya iyo dekedda Berbera ee loo yaqaano Berbera Corridor, iyo marsada la tartamaysa dekedaha Afrika ee Berbera, taasi oo samaysay koboc dhaqaale iyo mid ballaadhineed. Haddaba isbeddelkii Somaliland ka dhacay sanadkii 2024-ka dabayaaqoodkiisii muxuu u dhimay saaxiibadii Somaliland iyo xidhiidhkii caalamiga ah ee ay lahayd? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa. Imaaradaha Midoobay muhiimadda ay Somaliland u lahaayeen waxaa muujinaya safarkii madaxweyne Ciro ee ugu horreeyey oo uu ku kala bixiyey waddankaasi, iyada oo uu laba jeer isaga daba noqday. Madaxweynaha ayaana sheegay guulo taariikhi ah inuu halkaasi ka soo gaadhay, inkastoo aan weli la arkin midho dhalkooda marka laga reebo in madaxweynaha lagu casumay shir caalami ah, taasi oo lagu bedelay booskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay wadeeco weyn ku noqotay cadowga Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Imaaraadka Carabta ayaana ka badheeray qadiyadda Somaliland, waxaana uu ahaa qori horaadka iyo dilaalka ugu weyn ee suuq geynaya inay Somaliland noqoto waddanka 55aad ee kusoo biiraya qaaradda Afrika, iyada oo uu xidhiidh badan sameeyey oo caalami ah, kaasi oo Somaliland u horseeday inay fagaarayaasha waaweyn qadiyadeedu taalo. Imaaraadka Carabta oo kaalin muhiima ugu jira Somaliland ahna saaxiibada waaweyn ayaa waxaa soo raaca waddanka Itoobiya oo isaguna noqday dal muhiima diblomaasiyadda Somaliland haatan labadii sannadood ee ugu dambeysayna ay si dhow jaanta isula heleen kadib markii ay kala saxiixdeen heshiiskii isafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya u rumaynayay hadafyada ay leeyihiin ee gaadhi waayeen sannadii ugu dambeeyey. Balse haatan waxaa si weyn looga dayrinayaa labadan waddanba xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la leedahay, marka laga reebo safarada madaxweynuhu baxayo oo uu ka reebay gebi ahaanba ilaa iyo haatan waddanka Itoobiya. Waddanka Imaaraadka ayaa waxa uu leeyahay xulufo ay iska soo horjeedaan iyo waddamo ay isku xabaar yihiin, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeelanaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska. Waddamada ay sida weyn isaga soo horjeedaanna waxaa ka mid ah Jabuuti. Madaxweyne Ciro ayaa safar ku tegay, iyadoo madaxweynaha Jabuutina markii uu madaxweynaha Somaliland ka soo noqday weerar afka ah ku qaaday waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo lala xidhiidhinayo inuu dabada ugu xidhayay safarka madaxweyne Ciro. Kasoo waadadiina madaxweynuhu waxa uu safar ku tegey waddanka Qatar oo ah kiisii ugu dambeeyey haatan. Qatar iyo Imaaradaha Midoobay ayaana si weyn ugu kala fog aragtida siyaasadda iyo diblomaasiyadda, iyadoo khubrada diblomaasiyaddu ay sheegeen Imaaraadku inuu calaamata su'aal haatan Somaliland saaray, kana fikirayo xulufada iyo xidhiidhka firfircoon ee uu la soo lahaa sannadihii ugu dambeeyey, maadaama uu u arkayo xukuumad aanay warkeedu caddaynin inay talada la wareegto, sida oo kalena si weyn ugu milmaysa xulufadii ay iskaga soo horjeedeen geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida, kuwaasi oo Somalilandna aanay markii hore la jeeni ahayn. Balse haatan mowqifka diblomaasiyadda ee Somaliland ayaa ah mid aamusan oo daaha dabadiisa ka socda, wax badanna lagama ogaan karo guul iyo guuldarro waxa ay horseedeen tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Imaaradaha Midoobay ayaa haddii ay xidhiidhka Somaliland u jaraan waxa ay noqonayaan xubin muhiim ah oo ay lumisay Hargeysa.